Saddex qof oo u dhalatay dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo oogay dembi ah inay maleegeen shirqool ay ku doonayeen inay ku xadaan lacag dhan 1.3 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa la sheegay inay raggan ay doonayeen inay kala baxaan bangiyo iyo xarumo ganacsi oo ku yaala caalamka. Saddexda qof oo aanan la xirin ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inay adeegsadeen barnaamij dhanka tiknoolajiyada ay u doonayeen inay ku adeegsadaan xatooyada. Sidoo kale, muwaadiniin kale oo u dhalatay dalalka Kanada iyo Mareykanka ayaa lagu eedeeyay inay si sharci darro ah u kala gudbiyeen lacag. Kooxdan ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahaayeen weerar dhanka internetka oo la fuliyay sanadkii 2017-kii, weerarkaas oo waxyeelo ba'an u geystay hanaanka kombiyuutarada ee adeegga caafimaadka ee dalka Ingiriiska. Mar uu ku dhawaaqay dembiyada loo haysto raggan ayaa xeer ilaaliyaha guud ee amniga qaranka Mareykanka Johan wuxuu sheegay in dalka Kuuriyada Waqooyi uu hoy u noqday burcadda internetka.